Shir ay isugu yimaadeen magaalada Buuhoodle isimada cuqaasha iyo culimaudiinka gobolka Cayn oo ka dhacay guriga Boqor Cabdilaahi Axmed Cali ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa waxaa baaq nabadeed loo diray labada beelood ee walaalaha ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool. Waxaana isimada dhaqanka ee Buuhoodle iyo culimada iyo cuqaasha ugu baaqeen labada beelood dagaalka ka ay cusboonaaday xilligan inay ku joojiyaan shi shuruud la'aana. Waana kuwan isimada iyo culimada deegaanka Buuhoodle baaq nabadeed halkan ka diraya.
Badda ka bilaabatay meesha la yidhaahdo Dharkayngeeyo ka bilaabatay ilaa Dhumay, Dabataag, halkaa deegaankaas waa la wada garanayaa. Deegaankaasoo deegaan dhibaatooyin badan oo hore soo maray ahaa, aanu ka naxnay waxa laga sheegayaa, aanu ka naxnay ciddii bilowday. Amar Ilaahay unbay dee wuxuu ku dhaceen, laakiin aad baa dadku uga naxay, aad bay dadka maskaxdiisa iyo qalbigiisaba waxu yeeshay. Waxaannu leenahay ha la joojiyo xabadda. Faa'iide hadday leedahay, faa'iide horey baad ay wax idii tari lahayd.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan halkan baaq uga diraynaa mashaqadii ka dhacday Dharkayngeeyo, Dhumay, Dabataag, dadka walaalaha ah ee mashaqadu dhex martay ayaan halkan baaq uga diraynaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha boogadhayo. Waad og tihiin dhibaatadii horena inoo soo martay, waad og tihiin maxay ahaydtay dhibka ay leedahay. Maanta arrintaa halkaa ka dhacday arrin dhabarjab ummadda ku wada noqotay oo laga wada naxay bay noqotay oo aan lee sugaynin. Qadartusu waa dhacdaa, ma lihin maxay u dhacday, laakiin waxaan leenahay waa in halkaa lagu joojiyaa.
Tihiin waa wada dhalateen, rixin baa tihiin, isku qoys baa tihiin, isku guri baa tihiin. Dagaalkaa joojiya. Haddaad joojin weydaan foolxumadiisa reer Buuhoodle iyo dadka kale ee Dhulbahanta ililaba qabo. Waa waxa idii gaara, waa waxaad dheer tihiin, waa wax sharxumo idii ah. Qaada wixii ka dhici jiray Buuhoodle sidii wanaagsan loo dhammayn jiray. Waxaa laga garta oday waxgaradka reer Buuhoodle, wax maqala, wax dhegaysta. Aad iyo aad baa dad uga xunnahay. Tacsi labaad baa dhammaan idiin farilaa dadkaa dhintay, ehelkeela, qaraabadeela, walaalaheela, abtiyaal baa dadkaa qaar u lahay, adeeraa u lahay, waa wada ehelkeel, qaraaba u lahay, qoys buu lahay. Qoysku hadduu isku soo noqdona waa foolxumo weyn, aad iyo aad u xun, aad iyo aad u xun.
Iyo baroorta iyo tacsida waxaan la qabaa isimadii iyo cuqaashii iyo mujtamaca halkan taagan baan la qabaa. Marka xigda waxaanu ka hadlaynaa oo ka xunnahay dadka dhimanaya. Dal laga furan maayo, diinna lagu dili maayo, naagna laga dumaali maayo, cadaab unbaa laga kororsanaya. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad xabadda joojisaan, Ilaahay inaad ka baqdaan. Haddaa muslim tihiin, muslimba ma tihiin, jibcaha wax laynaysaan. Saasaanu idin leenahay. Nin dhintay tacsi mooye talo uma baahna, nin nool baa talo u baahan.
Waxaan jecel lahay walaalayaal in caqligu shaqeeyo oo aan qoriga keebkiisu shaqayn, in caqligu si wanaagsan u shaqeeyo, aan keebka laga shaqaysiin, inaan maxaanku idhaahdaa colaadda iyo nactooyadu sii badan, in aa Ilaahay u noqotaan subxaanahu wa tacaala. Waxaan jecel lahay walaalayaalow sidii ay ku dhawaaqeen culimmadii iyo maxaanku idhaahdaa isimadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii Buuhoodle, waxaan leenahay xabaddaa joojiya, xabaddaa joojiya.
Dagaal waad ogtihiin, wiil baa ku dhintaa le, wiil kuma dhasho. Guryaha ku rogmada, gabdha asaya ku qaada, guryihiinaa laga dareemayaa. Xilliyadii dagaaladu socdeen, aafooyinkii Ilaahay ku lamaaneeyey ee abaaraha lahayd ee xaaladaha adag lahayd waad garanaysaan. Haddad iyo dad islaama haddaad tihiin, joojiya dagaalkaas. Waa laydiin sheegayaa, uma kasmaliidin, isdhaama.
War Cabdulaahi Axmed Cali baan ahay. Waa idinku weynee si kastaba Ilaahay baan idinku dhaarinay, joojiya. Weliba waxaan ku darayaa, Allihiin hadduu alleeyahay xabadda baa isku ridina, Allihiin hadduu alleeyahay xabadda baa isku ridina, Allihiin hadduu alleeyahay xabadda baa isku ridina. Xabadda ba ciddii rita ee na maqli weyda iyadaa jabku raacaya, Ilaahayna waa ka markhaati. Waxaan idin leenahay wax kale odhan mayne, war khasaaro baynu ku dhex jirnay, joojiya xabadda iyo isdilka joojiya, ha la wada hadlo, ha lagu xidho halkaa.
Hawd bariga fedada Laascaanood dagaalka ka joogsan leh waa inuu rogmasho dadka weeye. Dadkuna waa ka xun yahay, dadka gobolka Cayn jooga oo dhan waa ka xun yahay. Intaasoo goor bay gurmad idinku yimaadeen, waxna joogsan waaye. Dhaxdin gaara iyo murugo gaaray taraysa. Muddadii xabaddaasi socotay dee rag ciiddaa ka badan oo boqolaal gaaraa dhintay oo dhaawacmay oo barakacay, intaana idinka unbaa ka mas-uula.
Waa Cali Cusmaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.